Waa tahay daawadayaal, waxaad si toos ah noogala socotaan TV-ga caalamiga ee Universal TV. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood. Waxaa goordhow ka soo degaya wafuud kala duwan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaaraya magaalada, inkastoo qaarkood hadda ay soo degayeen ra-isul wasaarahan uu hogaaminayo. Waxaa ila jooga wasiir Xijaar oo ka mid ah xukuumadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ah horeyna usoo ahaa taliyihii hore.
Wufuud tiro badan oo ilaa xalay, shalay, maanta iyo berri ku soo qulqulaya inay yimaadaan magaaladan Laascaanood. Hadda wakhtigaan aan idinla hadlayo, waxaanu sugaynaa prime ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu sugaynaa maamul goboleedyada, muxuu ahaa, madaxweynayaashooda qayb ka mid oo ugu soo horreyna ugu soo hordegayo, muxuu ahaa, Qoorqoor saaxiibkay. Muxuu ahaa, aad baan u faraxsannahay. Magaalada iyo dadku waxaad u malaysaa inay maanta u qormayso taariikh hor leh oo iskuulaadka lagu dhigan doono. Haddaad aragto oo suuqa dhex marto, siday dadku ugu diyaargaroobeen, siday ugu rayraynayaan in maanta ay noqoto, berrina ay imaanayaan, muxuu ahaa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wufuud kaloo aad u tiro maamul goboleedyada oo dhan, dowladda federaalka ah iyo xubnaheeda kala duwanba, hadduu baarlamaan yahay, hadduu guliyada fulinta yahay, cid aan la casumin iyo cid Soomaali ah oo uu ka xiran tahay ka qaybgalkani ma jiro.
Laakiin inay imanayaan qorshaha idinkugu jiraa?
Adaka hadda dee jawaabaadka iyagaa laga sugayaa, laakiin cid aan la casumin ma jirto. Cid aan la casumin oo Soomaalida iyagoo madaxweyneyaal maamul goboleeda waxaa la casumay, muxuu ahaa, wasiiro iyo xildhibaano iyo janano iyo dad aan isleenahay maqaamkooda baan gaarsiinayno badan baa la casumay. Marka casumaadda waa imaanayaan, waan rajaynaynaa inay yimaadaanba.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasiir Xijaar. Wasiir, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waxaad TV ayaad si toos ah lagaaga daawanayaa. Bal dareenkaaga ka waran, waxaad u diyaarsantihiin soo dhaweynta Ra'iisul Wasaare Xamse?
Bismillah, bismillah, walxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dareenkaygu aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Maanta waxaanu joognaa gegada diyaaradaha ee Laascaanood ayaanu joognaa ee maamulka Waqooyi.
Dadka aad casuunteen madaxdii maamul goboleedyada ma ku jiraan, haddii aad tihiin wasiirada xukuumadda maamulka Waqooyi Bari?
Hahay, way ku jiraan.
Beenaad waxaa siisay Israa'iil. Bal doorka xukuumaddii ama maamulka Waqooyi Bari bal muxuu noqonayaa? Dowladda go'aankeeda waa caddaysay oo tillaabooyin banaanbaxyay qaada. Bal adinku muxuu noqonayaa go'aankiin?
Go'aankayga waxa weeye waa tii aan federaalka ku support garaynay, ku taageernay, oo ah Soomaaliya waa hal dal, Soomaaliya waa dad hal mid ah. Waxaas la kala goynayay, waxaas la rabo in la soo dhowaysto dad kale, shisheeye kale, wax alaalay waxay tarayaan male. Soomaaliya jiritaankeeda, midnimadeeda, national integritygeeda iyo sovereigntygeeda waxaa ka mas'uul ah dowladda federaalka ayaa ka mas'uul ah. Mowqifyo adagna way iska istaagtay. Annaguna Waqooyi Bari ahaan waa ku taageersannahay mowqifka adag ee istaagtay. Dowladduna si fiican ayay u difaacday jiritaanka iyo muqadasnimada dowladda Soomaaliya, waanu ku taageersannahay.
Waa mahadsantahay, saacad wasiir. Weli si toosa ayaad noogala socotaan. Waa si toos waxaad nagala socotaan Universal TV. Waxaan ku sugannaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Xildhibaan Cabdikariin ayaa ila taagan oo golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka mid ah. Xildhibaane, ku soo dhowow. Maanta waxaad ku sugantihiin magaaladii Laascaanood, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Ayaad sugaysaan?
Aad ba u mahadsan tahay, saxafi, adiga iyo bahda Universal TV ba. Waa idinka mahad celinaya runtii shaqada qaran aad haysaan. Maanta waa maalin weyn oo ay tahay taariikhdu 16-kii January. Waa maalin aan sugayno, halkan ku sugayno inaan soo dhoweyno madaxdii qaranka oo ugu horreeya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii dal xoreeye. Maanta waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin labaad oo taariikh leh. Waxaan leenahay wafdiga madaxweynaha soo dhowaada, ku soo dhowaada xaruntii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada dad idin taageersan, ku soo dhowaada waxa weeyaan Soomaali oo waxa weeyaan midnimadeedii iyo wadajirkeedii runtii si guud iyo si gaaraba aad u ilaaliseen. Safarka madaxweynaha oo haddii waxa weeyaan ma daarno oo keliya caleemasaarka waxa weeyaan madaxda Waqooyi Bari ama maamulka cusub oo ku soo biiray maamulada waxa weeyaan ka jira dalka. Wuxuu daaran yahay adkaynta, difaacidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii cid kasta oo ka soo horjeeda ama si gaara u xagaldaacinaysa, waxaanu aragnaa cid inta aan soo sheegay ka soo horjeeda. Waan soo dhoweynaa wafdiga madaxweynaha. Waxaan leenahay laba farriimood baan ka dirayaa. Farriin waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, halkan dadka halkan degani taariikh ahaan waxaan ku xasuusannaa inay ahaayeen dadkii berigii gobonnimo doonkii aadka u dagaalamay. Gobonnimada Soomaaliyeed markii ay heleen, calankii Jamhuuriyadda inta ay qaadeen ay geeyeen waxa weeyaan koonfur walaalahood. Midnimadii halkaa laga yagleelay mar labaad bay u dagaalameen. Marka labaadna waxay ahayd markii goonigoostka ay ka dagaalameen. Maanta waxay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay tan xarun noqoto.
Waayahay, waa mahadsantahay mudane xildhibaan Cabdikariin ayuu ahaa oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Waqooyi Bari ayaa nala joogo. Waay, saacad wasiir, soo dhowow.
Waa dhowahay warbaahinta qaaliga ah.
Aye, saacad wasiir hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allaha boqorka ah ee noo oggolaaday.
Waxaa weeye hadafyo badan oo aanu u gallay dadaal Allihii ka dhabeeyey ee isagu libintaa iyo barwaaqada iyo nabadgelyada aanu maanta joognana siiyey baan u mahadnaqayaa. Marka xiga, maanta waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo runtii aynu odhan karno waxay dhammaystir u tahay halgankii dadka deegaanku ay u galeen midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed, oo kuwo badani hadda ay iilka u jiifaan oo laga yaabo inaanay dheecaankoodii weli qallalin. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa halgankaa nooga midho dhaliyey. Arrinta ugu mudan ee maanta aan u fadhinaa, waxaan soo dhowaynaynaa wufuuddii u imanaysay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdilqaadir Axmed Cali. Bishan maanta 16-ka ah ilaa bilowgeedii ilaa maanta waxaa socota wufuud kala duwan oo ka kala timi dowladda dhexe ee Soomaaliya, golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, maxay ahayd, gaashaandhiggii, qaybihii kala duwanaaya ee bulshada, waxa weeye oo ka kala yimi caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka. Waxaana runtii hadda maraya gabagabo ee wufuuddii soo degaysay oo hadda qaybtii ugu dambaysay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, waxa weeye iyo wufuuddii caalamiga ahaydba ay marayaan, ay maanta wixii ka dambeeya soo degayaan iyo maantaba ayaannu u fadhinaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaannu uga mahad celinaynaa intii halgankaa juhdiga nagula bixisay, intii niyadda ka jeclayd. Waxa weeye waxaana Ilaahay ka rajaynayaa midnimada halkan iyo wanaagga iyo nabadgelyada taallaa inay dhammaan gaadho ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya way ka gudubtay wakhtigii koox gaara iyo cid gaarii dan yaroo ay leedahay dadku u afduubnaan jiray. Waxaan leenahay kii dhuumanaya ee dhabarka godaya, dadkaagaa dhinac ka raac. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, insha Allah.
Wasiirka dekedaha ila taagan oo ka mid ah wasiirada maamulka Waqooyi Bari. Saacad wasiir, soo dhawow. Maanta waxaa ku sugantihiin garoonka diyaaradaha, bal ka waran madaxda soo dhaweynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantii bahda Universal TV. Maanta waxaanu ku sugannahay garoonka caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, garoonka Laascaanood. Halka maanta waxaanu u joognaa wufuud ka socda heer federaal, heer dowlad goboleed. Waxaa hogaaminaya madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golihii xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxdii maamul goboleedyada, dadyow kala duwan oo inoo ka imanaya waddamada jaaraanka ah. Intaaba maanta halka waxaan ugu joognaa in lagu soo dhoweeyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, aanu ku soo dhoweyno caasimaddiisii. Runtii maamul goboleedkani wuxuu dhidib iyo lafdhabar iyo ubuc u yahay midnimada dalka, waa isku haynta midnimada dalka, waa isku haynta dalka iyo dadkiisa inaan la kala jarin. Halgankana taasaa loo galay in calankaa buluugga ah dadkiisu ay dhiigga u shubeen, u dhaawacmeen, u dhinteen si aan dhulka loo kala jarin. Maantana midhaheedii baanu halka ku soo dhowaynaynaa in madaxdii qaranka halka noogu timaado. Waa bogaadinaynaa. Maamulkani cidna tirid kuma aha, cidna khatar kuma aha. Maamulada jaaraanka amaanu deriska nahay cidna khatar kuma aha, laakiinse wuxuu u taagan yahay midnimo, wuxuu u taagan yahay jiritaan, wuxuu u taagan yahay dal mida, wuxuu u taagan yahay dad mida. Waa mahadsantii bahda Universal.
Xildhibaan Qowdhan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaan kula kulmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood. Xildhibaane, soo dhowow. Garoonka diyaaradaha ku sugan tahay. Magaalada Laasacaanood waa magaalada ugu saameynta badan Soomaaliya maanta markii loo eego, ilaan waxay kulmisay mas-uuliyiin iyo shacabkii ugu faraha badnaa oo magaalooyin waaweyn oo dalkii dibaddaba ka yimid. Magaaladan maxaa ka socda markaad timaadda, maxaa aragteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magaaladan waxaa ka socdaa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa ka socdaa farxad, rayrayn, nabadgelyo, soo dhoweyn, waana intii lagu yaqaanay oo ay caanka ku ahayd. Marka dee wixii lagu yaqaanay unbaa ka socda, inay dadka Soomaaliyeed soo dhoweeyaan, martigeliyaan wufuuddii Ay dabada isku soo hayso, kuwii ugu waaweynaa ugu maanta ay wada imanayaan intoodii badnayd. Marka waxa ka socda dabaaldeg iyo farxad baa ka socda.
Waayahay, dabcan maalin weyn oo munaasabada la sugaya oo Sabtida oo madaxweynihii Jamhuuriyadda imaanaya, bal rajada shacabka ay qabaan ma noqon doontaa mid rumowda markii loo fiiriyo shacabka reer Waqooyi Bari?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, rajada shacabka Waqooyi Bari biidnillaahi alkariim waa rumowday, waana rumoobaysaa, wayna dhammaystirmi doonaan wax walba. Haddana waa wixii lagu dhammaystiri lahaa weeye. Maanta ka bacdi cid reer Waqooyi Barya oo tuhun geli karaana ma jiro, cid ummadda Soomaaliyeed oo tuhun ka geli karaana ma jiro, bulshada caalamka iyo dunida caalamkana cid tuhun ka geli karaa ma jiro. Cid walba waxaa rooggaa loo dhigay ayaa lagu soo dhoweynayaa, saasaana lagula shaqaynayaa. Waa maalin la guulaystay, aadaa lagu faraxsannahay, cid kastoo door ku lahaydna waa looga mahad celinaya.
Waaya, dhinaca kale maamulkan, maamulka deriska la ee Somaliland, dhowaan waxaa aan aqoonsi siisay dhahday Israa'iil. Xildhibaanadu idinku go'aan midaa gaarteen marka loo fiiriyo iyo dowladdii Soomaaliya oo dhan, bal marka aad fiiriso go'aankaasi muxuu kula muuqdaa ka xildhibaan ahaan?
Go'aanka waa ka soo hadalay marar badan. Waa go'aankaasi waa go'aan sharci darraa, waa midaan jirin, waa midaan wax uu haystaa aanay jirin, waa mid dadka deegaanada Waqooyi Galbeed deggan lagu lugooyey. Aadaan uga xumahay in ay waxaa rumaystaan dal isagoo aan aqoonsi haysan, isagoo aqoonsi doonaya, adduunkao dhan godoonka ka jira, Ilaahay uu qur'aankiisa iyo diinkiisa wax badan kaga sheegay, in maanta ay waxaasi u geeyaan aadaan uga xumahay. Waa maqlaya ayaamahan dhan, buuq baan ka maqlayey iyo halkan iyo kan iyo kan iyo deegaanada la sheeganayo. Nasiib darro, 14 casho, 15 casho ayaa loo dabaaldegayey. Yuhuud meeshaa timi, calamadooda la sitay, gabdhihii xijaabada laga fayday. Waan jeclaan lahayn walaalahayo inaanay soomaalinimadana nagaga tegin, diintana nagaga tegin, laakiin hadday Soomaalnimada iyagu sidaa doorteen oo soomaalinimadiina yuhuud ka raaceen, islaamnimadiina yuhuud ka raaceen, haddee qur'aah baa qur'aankiisa ku sheegaya, waxaan leenahay lakum diinukum waliya diin.
Aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Qowdhan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waayahay, dhaqanka waa mahadsantahay xildhibaane. Dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa ku soo dhaweynaya. Soo dhawow.
Jiif Caaqil Yuusuf Gaani.
Aya caaqil, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi ma bilaabaa? Ka bilaab. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Anigoo ah Jiif Caaqil Yuusuf Gaani Ismaaciil, aad baan ugu kalsoonahay. Waxa weeye farxaddayda maanta lama koobi karo. Soomaali baa isugu timi, Soomaalina Soomaali baa leh, Soomaali baa isugu timi. Inta ka soo qayb gashay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u mudan yahay, labada gole, wasiirada Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka caleemasaarkooda. Waxa weeye waxaan leeyahay maanta maalin weyn weeye. Waxaan leeyahay Soomaaliya midnimadeedii waxay ka bilaabanaysaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim Laascaanood. Meesha la isugu imanayaana waxay noqon doontaa Laascaanood. Midnimada awalna waxay ahaayeen dadkii midnimada keenay oo u halgamay oo dee waa la ogaa Daraawiishtiina Cabdulla Xasan. Tanuna waxa weeye maanta waa Soomaali baa isugu timi. Inta ka soo qayb gashay dowladda federaalka, NFD, kilinka Jabuuti, jaaraanka, dhammaan mahad baan u celinayaa.
Caaqil, Somaliland aqoonsi waxayna siisay tiri Israa'iil, bal caaqiliinta waxaa ka mid tahay gobollada waqooyi, arrintaas maxaa ka aaminsantihiin?
Arrintaas waxa weeye waxba kama jiraan, waa xadgudub weeye. Dowladda Israa'iil waxa weeye xadgudub ay ku soo qaaday dalka iyaga weeye. Soomaali baa waddanka xukunta. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, cir iyo dhul iyo bad iyo berri isagaa madaxweyne ka ah. Midnimada Soomaaliya baanu isku haynaa oo ilaalinaynaa.
Caaqiliinta soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Caaqil Aadan Jaamac Maxamuud. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta soomaalinimada jecel, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Waqooyi Bari. Waxaanu joognaa caasimaddii Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood, airportkii baan ku sugannahay.
Wufuud kala duwan baa waxay soconaysay toddobaadkaas. Maanta waxaanu sugaynaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaranka iyo maamul goboleedadii madaxweynayaashoodii. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu soo dhoweynaynaa. Shuxuurtayada iyo lama soo koobi karo iyo rabitaanka yaga iyo waa kaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa ummaddan ka soo qayb gasha caleemasaarka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, 15 sanaanu dagaalamaynay. Waxaanu u dagaalamaynay sistamkan saaka taagan baanu u dagaalamaynay. Halkii aanu saaka u dagaalamaynay baan taaganay in Soomaaliya isugu timaado halkan. Iyagana waxaan leenahay Yuhuudda iyo qolada abtiyaashay, waxaan leenahay abtiyaal ka tanaasula, ku soo biira Soomaaliya. Yuhuuddu iyadan baa aqoonsan haysane, meelaan waxba oolde wax lagama doontay, meel wax yaalliin baa wax laga doontaa, xaggana wax yaallaan xaggalkaagaan leenahay abtiyaal. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aasha Somaliland wax naga weydiin adeer yar bay harsan. Waxaan leenahay aqoonsiga Yuhuuddu ay tiri waxaanu aqoonsanaynaa Soomaaliya meel ka mida, waxaa ka hadashay oo go'aan ka muujisay dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, dhammaan. Waxa weeye go'aamadii la gaaray baan taageeraynaa. Waxaan leenahay muslim iyo gaalo isma galaan, Soomaaliya ma kala goy kardho. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Waxa weeye cid kalaanba waxa weeye laga yeeli karin, laakiin gaalo iyo yuhuud waxa weeye hay arrintaa waxa weeye sidaas arrintaa waa ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaa. Asalaamu calaykum.
Si wasiirka waxanaya. Soo dhawo wasiir.
Waa dhowahay. Waxaa la yidhahdaa waa mahadsantihiin Universal TV sida aad qaybta nooga qaadanaysaan barnaamijkan weyn ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafuud culus oo kale oo waxaa la yidhaahdo qayb ka ah maalmahan soo socday safarkii wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed oo ka dhici doona Laascaanood. Runtii waxaa la yidhaahdo waa safar muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, kor u qaadaya isku waxa la duubnaanta iyo midnimada Soomaaliyeed. Madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, golihii xukuumadda, golihii baarlamaanka ayaa qaybna 5 habeen hadda Laascaanood joogtaa, qaybna insha Allah haddii Alla idmo saacadaha inagu soo aadan inagu soo wajahan yihiin. Marka koowaad bulshada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan wafuudda kala duwan ee isaga kala timid deegaanada ee Soomaalida. Mar walba in lagu baraarugsanaado in kor loo qaado amniga iyo sidii loola shaqayn lahaa laabaha amniga ee waxaa la yidhahdo amniga sugaya. Safarkani waa safar Soomaali muhiim u ah. Waxaa safarkan lagu xoojinayaa oo lagu ilaalinayaa oo waxaa la uu caddaynayaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ninka ka maqan safarka maanta waxa la Laascaanood uu ku imaanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada qayb ka mid ah, cidda ka maqani waxay lid ku tahay ama ay taageero waxa la siisay gonogoosadka iyo cid walba oo waxa la yidhaahdo ka shaqaynaysa kologo'a ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah haddii Alla idmo soo dhawaadaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, soo dhowaada madaxda maamul goboleedada, soo dhowaada dhaqanka iyo dadyoowa kala duwan ee isaga yimid deegaanada Soomaalida. Waana mahadsantihiin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil mataa. Soo dhawo marka hore caaqilada, magacaada ku bilaabay, soo dhawo Universal TV.
Waa dhowahay. Magacaygu waxaa weeye Caaqil Faarax Maxamed Cali, Caaqil Faarax Dheere. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba meelay joogto. Waxaannu joognaa airportkii caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood. Waxaannu diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno wufuudda uu hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo wufuudda kale soo socota. Waa maalin aanu sugaynay, maalmaha ka mid aanu sugaynay weeye. Waxaana u taagannahay oo madaxweynuhu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa ku soo dhoweynaynaa, halkaana ka sii ambaqaado oo Soomaali midnimadeeda iyo ilaalinteeda dardar sii geli. Qolada gooni goosadkana waxaannu leenahay walaalayaal, ku soo biiro Soomaalinimada, wax idinka wacanu ma jiraan, Yuhuuduna meel idin geyn mayso.
Dadkiinna iyo dadkiinna iyo walaaladiin ku soo biira, ha ka fogaanina. Haddaad diiddaanna idinka iyo cidlo unbaa isuran. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo wufuuddaba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, soo dhowow. Soo dhowow, wasiir Cabdiweli.
Waan dhawahay.
Bal maanta waxaan ku sugnahay airportka magaalada Laascaanood ay kasoo degayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal soo dhowow.
Waan dhawahay, waan salaamayaa Universal TV. Ilaah baa mahaddan iskale. Maanta waa maalin weyn. Waxaa magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari caasimadeeda u tahay kusoo wajahaan dhammaan madaxdii Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynihii. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxda kale ee wufuudda kale ee isteedyada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in nabad nagu soo gaarhaan. Nabad baan nagu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Maxay tahay fariinta u dirayso bulshaweynta reer Waqooyi Bari?
Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, halkan waxaa lagu soo gaaray nabad iyo isku duubni. Waa bridge-ka isku xidhahayay iskuna hayay midnimada Soomaaliya, Waqooyi Bari iyo Laascaanood. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, amnigana hala adkeeya insha Allahu tacaala. Amniga gacan bir ha lagu qabtaan laha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad.
Soo dhowow, xildhibaan.
Waa dhowahay walaale, bahda Universal TV.
Bal ka waran, maanta waxaan ku sugnahay airportka magaalada Laascaanood ay kusoo degayaan madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay?
Walaale, maanta waa maalin weyn, waa 16-kii bishii koowaad 2026. Waa maalin ummadda reer Waqooyi Bari ay sugaysay oo runtii aad ugu weyn oo in badan ay ku hamiyeysay, madaxdii qarankuna ay soo degayso oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan madaxdii qaranka oo dhamme ay imanayso. Marka runtii ka Waqooyi Bari ahaan iyo ka Soomaali ahaanba aad iyo aad baan u faraxsannahay. Madaxda qarankana waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimaddii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyada.
Maxay tahay shacabka reer Waqooyi Bari fariinta u dirsid, maadaama madaxdii federaalka ugu sarreeyey ay toddobaadkan marti gelinayso magaalada Laascaanood?
Runtii ummadda reer Waqooyi Bari wax fariintaan halkaa uga faa'iidaysanaya waxaa weeye inay isku duubnidoodii iyo amniga iyo gobonnimadii iyo sharafkii lagu yaqaanayay inay sii laba jibaaraan, ummaddana si gamco furan u soo dhoweeyaan. Waana waxay runtii bulshada kale ee Soomaaliyeed kaga fadilaayeen. Waxaana rajaynayaa inay doorkooda qaadan doonaan. Aad baa u mahadsantihi.
Waayahay, tabin tooskaa baan kusii jiranaa. Waxay la taagaan cuqaasha iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Aan marka hore ku soo dhoweeyo xildhibaan Guuleed. Xildhibaane, waxaa soo waajahan madaxdii jamhuuriyadda. Laascaanood maanta waxay kulminaysaa Soomaaliya oo dhan. Bal dareenkaaga ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Maanta waa taariikh ku suntan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa taariikh ku suntan ummadda reer Waqooyi Bari. Waa taariikh ku suntan ummadda Islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay muddo dheer kadib inaan martigelinayno Soomaali oo dhan, madaxdii qaranka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, taliyaashii ciidamada, golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, safiiradii, beeshii caalamka. Waxaan halkan farriin uga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dalkeenna iyo xaaladda maanta marayna waa ognahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aad iyo aad iyo aad waxaa weeye laysu garab taago dowladnimada, loo heliyo dowladnimada, maamulada goboleedada, kuwa ka maqan nidaamka maamulka iyo midnimada dalka iyo kuwa ku jira intaba. Waxaanu u soo jeedinaynaa si walaaltinimo leh oo midnimo leh oo waxaa weeye Soomaalinimo leh oo dareen qarannimo leh. Marka national issue taagan yahay, waxaan faraynaa waxyaalaha u soo jeedinaynaa innaga dhexdeenna in hoos loo dhigo, waxyaalaha bannaanka ah loo midoobo. Markaa kadibna teenna aan u soo noqonno. Reer Waqooyi Barina waxaan u dardaarmayaa nabadda iyo ismaqalka iyo kala dambaynta in la ilaaliyo, madaxdana si sharfan loo soo dhoweeyo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sool guud ahaan inay soo baxaan, bannaanka hore ay soo baxaan, madaxdana ay soo dhoweeyaan ilaa iyo gobol ka dhacayo. Waxaa imanaya ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, safiiradii iyo beesha caalamka oo dhan. Marka maanta maalin weyn bay noo tahay, la soo dadaalo. Aad baan faraxsanahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Cabdi oo isagu ka mid ah cuqaasha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Soo dhowow caaqil, waxaa soo waajahan madaxdii jamhuuriyadda iyo madax kala duwan, Laascaanood lagu soo dhoweynayo. Bal ka warran marka hore dareenkaaga.
Aad iyo aad iyo aad baa horta dareenkaygu maanta u fiican yahay. Waanu faraxsannahay haddaanu nahay dhammaan Reer Waqooyi Bari aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaannu u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada dhammaan. Halkan maanta waxaan u marinayaa fariin Soomaali oo dhan intay la eg tahay. Imaanshaha Laascaanood ee madaxweynuhu waxay astaan u tahay midowga Soomaaliyeed, iyo waxaa xadhigga laga jarayaa, waxaa meesha ka baxaya kala qoqob iyo dhacayey, mid Itoobiya u dhaadhacayey, mid Israa'iil iyo Yuhuud u dhaadhacayey. Arrintaasay kulankani soo afjarayaa iyo soo dhowayntani. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu iyo xabaddii oo dhammaatay. Wixii dambe ee Laascaanood kulanka maanta ka dhacaya waxay calaamad tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaan dhulkooda iyo baddooda iyo berigooda iyo resourcekooda ay ka faa'iidaystaan oo layska dhigo murannada siyaasadeed ee arrimaha gudaha. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan u mahad celinayaa Universal TV.
Ay, waa mahadsantahay caaqil. Soo dhowow caaqil. Waxay joogtaa Laascaanood oo madaxda Jamhuuriyaddu soo waajahan tahay. Maanta waa soo baxdeen oo golihii dhaqanka, bulshada iyo wixiiba halkan ay ku sugan yihiin. Bal marka hore
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta caalamka iyo daafaha adduunyada ka kala joogto, madaha Xamse Cabdi Barre iyo golayaasha ay hogaaminayaan ee ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Halkan waxay nooga dhigantahay maanta waa guul iyo gobonnimo. Midnimadii Soomaaliya oo dhan baan u taagnayn 35 sano oo dowladdii dhexe Soomaaliya meesha ka baxday baan waxaan u taagnay midnimada Soomaaliya. Maanta Ilaahayna makansiiyey, Ilaahay baa mahaddaale. Waa u soo dhimannay, 5000 baa u dhintay, 10,000 baa u dhaawacmay, 40 milyan baa u qaxay. Maantana Soomaaliya halkii baa isugu timid, bartii dhiigga iyo dheecaanku yaalay baa isugu timid. Dhammaan Soomaaliya waa soo dhoweynana meel kasta daafaha dunyada ka kala joogto. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Waqooyi Bari ilaa heer madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa shacab iyo golayaashiisa dhexeba inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan, Soomaalina si wacan loo soo dhoweeyo midnimo leh. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gebi ahaanba. Soomaaliyana waxaan leeyahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka ku soo gaadhaysay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aan soo dhoweeyo mid ka mid ah bulshada deegaanka oo halkan u yimid soo dhoweynta madaxda Jamhuuriyadda. Soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waxaad ku sugan tahay waa garoonkii Laascaanood oo maanta magaaladu iskugu soo baxeen. Bal ka warran dareenka bulshada iyo reer Laascaanood maanta.
Waxay maanta u tahay reer iyaga oo ku yimi oo maanta ay anna farxad ii tahay nabadgeliyo ay ku yimaadeen Laascaanood, inta maqnana ay ku imanayaan, inta joogtaana ay ku joogto. Farxad bay ii tahay, waana soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, aan dadkaa inoo yimi iyo dawladda inoo timi iska ilaalinno xumaantooda, iska ilaalinno oo aan si fiican u soo dhowayno.
Ka mid ah guddidii 33-ka ee lagu aasaasay dowlad goboleedka Waqooyi Bari xilligii halgankii, wuxuu ka mid ahaa guddi 33.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee noo timid maanta ee ka qayb qaadanaysa caleemasaarka iyo dowlad dhiska ee Waqooyi Bari. Qof kasta oo ku.
Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta iyo maalintiina waa ii kala duwan tahay. Maalintii horena kaariyaal bay hormariyeen, maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Bulshadii maanta magaalada baxday hadda soo
Anigoo 33-ka ka mid ahaa ayaa waxaan maanta afkoodii hadda maalintaana ku hadlayay, maantana bulshadeeda ku hadlaya. Waxaan leeyahay waa guushii aad u halganteen maanta waa joogteen, ilaashada midnimada.
Waxaan soo dhoweynayaa mid ka mid ah odayaasha deegaanka iyo weliba abwaaniinta. Soo dhowow marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa waxaa ii raaca wixii la soo maray dee Soomaaliya oo dhamma waa ka war haysaa dadka. Raxiim ya bismi illaahi raxmaani raxiim. Hada gabayga waayadan ma tirin himiladiisii hadba aniga waad naga helaysaani. Hareeraha kuwaa idinka xiga ha u nuglaanina, hareeraha kuwaa idinka xiga ha u nuglaanina. Hiba inoo siiyey horarkiyo cadaawo hashuu nagu hujuumaye jiray hoosu dhiidhiyeen, hoggay ugu dhaceen cadowgiyo waa hanjabiyeen. Markaasaa hubkii lagala hadhay hawsarkiiyo jiibka oo suugu hadal beelay aan hobiyo u fiigin. Habqankooda og waatii ay ku hakan waayeen.
Waxaan dib ugu celin doonaa wariye.
Ee dhiigayga u daadiyey ee waxaan ku yidhi halkan waxaan u taaganahay soo dhoweynta madaxdeena federaalka ugu horeeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalku jecel lagaa soo dhow.
Soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga, waxaa la yidhahdaa waxaan leenahay hadaanu nahay reer Waqooyi Bari. Waxaan leenahay hadaanu nahay reer Waqooyi Bari, guushiya barwaaqada gugayga igu simeeyo kama geeriyoonin.
Waxaan ka tirsan ururka iskutashi bulsho. Maanta halka waxaan u joognaa.